Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay aqalka martida ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, ururada bulshada, ganacsato, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi intii ay socotay lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, heeso wadaniya oo ka turjumaya dhibaatooyinkii loo soo maray maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ku sugnaa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasoo salaan sharaf siiyey mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi xuska 18-ka Mey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaanay bulshada uga mahadnaqeen qaabka ay uga qayb qaateen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Runtii caawa farxad gaara ayay noo tahay annaga ka maamul ahaan. Caawa mahadcelin mooyaane, cid kastoo ka qayb qaadatay xafladdan qiimaha badan ee saaka aynu soo bilownay, cid kastoo ka qayb qaadatay waanu mahad celinayaa, aniga oo aan kala saarsaarin, ay ugu horrayso saxaafadda qiimaha badan, dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay ee barnaamijkan inuu suurtoobo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad ballaaran waxaan u jeedinayaa dowladda hoose oo runtii haddaynan soo qabanqaabin barnaamijkan maanta iyo caawaba aynay suurto gasheen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inta ka soo qayb gasay iyo inta ka qayb qaadatayba runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta degmada. Runtii sidii maamulkii hore iyo xildhibaan mas-uuliyiintii iga horreysayba ay sheegeen, annagu ka degma ahaan munaasibaddan wax allaale iyo waxaanu kala hadhnay ma jirto.
Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer oo anoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada. Waxaan mahadnaq ballaaran oo aan la soo koobi karin uga jeedinayaa halkan cid allaale ciddii gacan ka geysatay munaasibaddii qiimaha lahayd ee maanta reer Togdheer ay ku soo bandhigeen cududooda. Waxaa mahad gaara leh shirkadaha gaar loo leeyahay ee ugu horrayso shirkadda Heeko, oo runtii ilaa iyo maalintii hawsha aanu gallay naf iyo shaqaalaheeda, maal iyo shaqaale iyo xoogba nagala qayb qaadatay.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer, gudoomiyaha shirkadda laydhka Heeko Khadar Jibriil, abwaano, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey maalintaasi qaran ee 18-ka Mey.
Sharaf weyn oo tahay runtii annagu ka shirkad ahaan, Heeka ahaan, intii ay munaasabadani socotay waxaanu ka qayb qaadanaynay bilicda magaalada, hadday laamiyada tahay, hadday stagekii xafladda lagu dhigayay tahay, hadday madaxtooyadan caawa aynu joogna ay tahay, intaba waxaanu ku boqoranay laydhka aad aragtaan dhinac walba idinkaga xidhan ayaanu daba soconnay.
Waa goobtii Burco, waa halkan inaga dambaysa halkii lagaga dhawaaqay. Burco waxyaabo badan bay hoodo ku leedahay oo ku nasiib badan tahay. Maanta maalin ay ka qiimo badan tahay xuska sida loogu dabaaldegay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay ururada bulshada iyo hadday tahay dadweynaha reer Burco, sakiiruhum wa kabiiruhum, aad iyo aad baa loo soo wada loo soo si wacan loogu soo baxo, loogu dabaaldegay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa halkaasi hadalla ku taxalluqa maalintaasi qaran ee 18-ka Mey u jeediyey shacabka Burco.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay waxa weeye hawshan qabsoonkeedii iyo inay sidaa quruxda badan u qabsoonto, inaynu dagaal muddo dheer soconaya kadib ku xorayno dalkan 1991-kii 18-kii May kaga dhawaaqno magaalada Burco. Taariikhdaas sooyaalka ah, 30-kaas sannadood ayaynu markaa ku noolayn xorriyad.
Ee maanta sida quruxda badanna noogu yimi, caawana noogu yimi, waanaan idiin wada mahad celinay. Wacdaraha halkaa ka dhacay oo Burco muujisay, si weyn bay u muujisay inaad nabadgelyada inoo ilaalisaan oo inoo xejisaan, weliba dadka da'yarta ah ee dhallinyarada ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay shirkadihii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii sida weyn uga qayb qaatay maalintaasi qaran ee 18-ka Mey. Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.